إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka la socda casharada ka baxa boggan labadiisa qaybood ee Facebook iyo YouTube-ka, waxaan kusoo gudbinaynaa cashirkii si kooban axkaamta udxiyada ugu saabsanaa. Udxiyadu waa xoolaha bishan Carafa la qalo, laga bilaabo maalinka 10aad ilaa dhammaadka galabta maalinka 13aad la qalo. Waana sunnada tan iyo xilligii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam lasoo kala dhaxlay. Axkaamteeduna waa midda dadku mar walba ay maqlaan, dhegaystaan, daawadaan, akhriyaan. Saa darteed si kooban oo qodobo koob kooban ah oo xasuusin ah ayaan kusoo gudbin doonaa cashirkeenna maanta, waqti aada u kooban, rajeynaya 15 daqiiqa agagaarkeedii ku dar kaga goo inuusan inala dhaafin. Kow, xukunkeeda waxay culamada muslimiintu u badan yihiin inta saxaabada aathaar iyo daliil laga hayana kaga timid inay sunno adag oo weyn oo sunna mu'akada tahay. Way jiraan culamo qabta inay waajib tahay, laakiin qowlka loo badan yahay culamada jamhuurteeduna ay qabaan, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo badanna laga wariyey, waa inay sunno adag tahay oy fiican tahay in la sameeyo. Laba, xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda loo jeedeeyey labaan kaga gaabsanaynaa. Marka koowaad waa sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadii baa la noolaynayaa. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu ina amray sunnada Nabi Ibraahim inaynu raacno. Laba, munaasabadda ciidda ah, reerka iyo dadka guriga ku nool iyo masaakiinta in loo waasiciyo oo lagu sooro, oo maadada hilibka oo nafaqo badan dadkuna jecel yihiin, in badanna aanay helinna wax fiican ay ka helaan baa loogu talagalay. Saddex, fadligeedu waxay soo gelaysaa cumuumka dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee islaamka lagu xuso, ilaahayna lagu xasuusto, oo dabxiga iyo gowraca ilaahay dartii loo gowraco, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii bay ka mid tahay. Waana sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku dhaqankeeda ajir laga helayo. Axaadiidta faraha badan ama kala duwan ee ajirka khaaska u sheegta ama dhiiggu intuusan dhulka ku dhicin baa intaa la helayaa tiraahda, markii hoos loo eego ma xasuusta wax sugan oo xadiidta iyo nusuustaa ka mid ah. Afar, maxaa lagu udxiyeysanayaa? Nooca waxa lagu udxiyeysanayo muxuu yahay? Waa bahiimatul ancaam, lo, geel iyo ari. Waxyaabaha kale xukunka udxiyada ma galaan, oo digaag iyo xayawaan kale ugaadha duurjoog iyo kalluun iyo malay badda laga soo qabtay iyo axkaamtii udxiyada ma galaan sida saxda ah.
Jamaahiiru culamaa'i almuslimiinna kuwa hor iyo kuwa dambaba ay qabaan, ilaa un aqwaal yaryar oo shaad ah marka laga reebo. Shan, da'da neefka la gowracaya, lo iyo geel iyo adhi ah. Da'da neefka la gowracayay geel hadduu yahay waa inuu 5 sano dhammaysto. Lo hadduu yahay waa inuu 2 sano dhammaysto. Aricad ama riye hadduu yahay waa inuu 1 sano dhammaysto. Hadduu ida yahay, adhiga qaybta idaha ah, waa inuu 6 bilood dhammaysto. Da'daas weeye da'da la doonayo neefka adhiga, neefka xoolaha in laga eego marka lagu udxiyaysanayo. Geelu waa 5 sano inuu dhammaysto, lodu 2 sano dhammaysato, adhicadka ama riyuhu ay 1 sano dhammaystaan, iduhuna 6 bilood ay dhammaystaan. Waqtiga udxiyada oo ah qodobkeena lixaad. Waqtiga udxiyadu wuxuu ka bilowdaa waa maalinka 10aad markii salaada ciidda la tukado ama qadar la tukada uu dhammaado. Waxaa saa loo leeyahay, waxaa dhici karta dad baadiye iyo duur jooga oo waqti salaad ciid jamaaca la tukanayaba meeshooda ayna joogin inay tahay. Inuu qofku isaguba musaafir yahay baa laga yaabaa. Saa darteed haddii ay meel muslimiintu isugu yimaadeen oo ciidda la tukanaya jirtana, bacda alciid baa la qalayaa. Haddaan qofka meeshiisa ciid laga tukanayninna, qadar waktigii la tukan lahaa, inaba qof dumar ay yihiin oo macduur yihiin baa dhici karta oona salaad ciidba tukanaynin. Marka qadarkeedii markuu dhaafo oo qadar la tukanaya la gaaro meeshaan laga tukanaynin ayaa lagu jaangoynayaa. Haddii dadkii magaalada joogay sunnadii iyo hadyigii khilaafaan oy salaaddii ciiddii duhur agteeda geeyaanna, xilligii sunnada ahayd la tukado qadarkeeda haddii la gaaro ama la dhaafo ayuu bilaabanayaa. Goormuu dhammaanayaa? Maalinta 13aad intaanay qoraxdu dhicin wakhtigu waa joogaa. Qoraxdu hadday dhacdo 14 baa loo gudbay oo ayaamu tashriiqii saddexdii maalmood iyo maalinkii 10aadba way dhammaadeen. Markaas maalinka 10aad iyo saddexda ka dambaysa intaanay maalinka saddexaad qoraxdu dhicin weeye. Kana waa qodobka lixaad. Qodobkeeda toddobaad, shardiga laga raba neefka xoolaha ee sidaa muxuu yahay? Waa inuusan ceebaha waaweyn ee wax u dhimaya lahayn. Sidaa afartii nabigu sheegay, alcawraa'u albayinu cawaaruha, midda ila ama isheedu caddiin galay oo inay ishaasi ceeb leedahay ay caddahay ay muuqato. Wuxuu kaloo yidhi alcarjaa'u albayinu waa neefka dhutinaya ee dhutintiisu ay caddahay. Neefka caatada ee weyda ah een dhuuxba lahayn, midda jiran ee jiradeedu caddahay. Intaa wixii lamid ceebaha lamidka ama kasii weyn. Mid waxaa la yidhi alcarjaa'u Luka dhutihayse mid laba ama afartaba eber yihiin. Mid caato oon dhuux lahayn baa la yidhi, mid caatanimo laba kici weydoo la kicinayo oo la qaadayo, mid il wax si ka ahliyay, mid labadaba la iyo wixii lamida lama ogola. Ceebaha waaweyn kuwaa la sheegay baa lagu jaangoynayaa. Lidaalika xadiid kale ahaa nabigu wuxuuna faray inaan isha eegno inay isheedu fiicantahay oo fayowdahay in kale. Shardigaasaa asaasi u ah. Qaar baa culamada shuruuda badiyo da'deeda ku dara, noocay tahay oo xoolaha inay tahay ku dara iyo wixii lamida, laakiin shardigaasaa asaasi ah, kuwa kale gaar baynu u sheegnay. Qodobka sideedaad, neefkaasi imise qof buu kaga filan yahay? Lo'da iyo geelu 7 qof bay kaga filan yihiin, iyo dabcan hadduu dad uu mas-uul ka yaho ahalkiisii ay jiraan iyo reerkiisii ah. Neefka adhiga ana midku dooni ha noqdo ama ida ama riye, hal qof buu kaga filan yahay keligii, ama qoyska isaguu mas-uulka ka yahay baa isna xukunkiisa qaadanaya oo raacay. Qodobka sideedaad, hilibkaasee la dhahayaa. Hilibka waa laga cuni karaa, dadka masaakiintana waa la siin karaa. Waxaa fiican in saddex laga dhigo, mid maalintaa la cuno, Mid dadka la siiyo iyo mid la dhigto. Waxaa xaaraana oon la ogolayn in la iibiyo hilibka adaaxida, in la iibiyo lama ogola. Haraggeedana in la iibiyo lama ogola iyo wax ka mid a. In qofka shaqaynaya oo qalaya oo harag bixinaya, hilibka googoynaya, ujuuradiisii loo siiyo shaqada uu ku qabanayo xubin kamida haraggeedii hilibkeedana lama ogola. Dad waxaa jira adaaxi badan loo soo dhiibo, kharashkii lagu qali lahaana loo dhiibo, warshado intay qandaraas siiyaan yidhaahda caloosha iyo beerka iyo keliyaha iyo ka dhigta waxaad wax ku qabateen. Taasi ma banaana. Dhammaanteed wax la cunaya, wax bilaash lagu bixiyey in laga dhigo way. Qodobka sagaalaad, waxaan leeyahay qodobka 10aad, markii la gowracayo udxiyada aadaabteeda in la ilaaliyo way. Aadaabteeda shan baa ugu muhiimsan oon ku gaabsanaynaa. Kow, waa in bisanka loo qabtaa marka la gowracayo, bismillaahi in la yidhaahdo way, si khilaafka looga baxo xoolahan bisinka loo qabanin inuu gowracooda asaxayo. Laba, waa in takbiirta lagu gowraco, Allahu akbar la yidhahdo, bismillaahi Allahu akbar. Saddex, waa in qiblada loo jeediyo sida sunnada neefka marka la gowracayo. Afar, waa in mindida lagu gowracayaay la soofeeyo, af fiican ay leedahay oo wax dhimatay oon waxba gowraci karin aan lagu cadaabin neefka. Shan, guud ahaan neefka la gowracayo waa in loo turo, meel laga soo tuuro iyo la jajabiye iyo si xun loo galay iyo mindi lagu hor afeeyo lagu gowrici lahaa iyo aan la samaynin. Hadduu gaajaysan yahay waa in wax la siiyo, hadduu ooman yahay biyo in la siiyo. Walyurix dabiixatahu tuu nabigu yiri calayhi salaatu wassalaam. Shantaasaa ugu muhiimsan aadaabta in la ilaaliyo iyo dhaqanka wanaagsan ee gowraca la ilaaliyo u baahan. Qodobka ugu dambeeya, qofka doonaya udxiyo inuu gowraco dee bisha Dilxijo bilaabato, timaha iyo cidiyaha inuusan goynin baa fiican, oosan waxba ka jarin wixii aan daruura ku kalifin. Wixii halmaan kaga dhacay cudurdaar buu leeyahay, wixii daruuro keentana sunna unbuu ka tegaye, dhib ma laha, daruuradu xaaraantayba banaysaa. Intaa wixii ahayn waxaa wanaagsan inaadan timana jarin kor iyo hoostoona, cidiye iyo waxba jirkaaga kamidana aadan jarin, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiis Ummi Salama. Inahaas 11-ka qodob baan kusoo gabagabeynaynaa si kooban axkaamta udxiyada taqiineen oo ujeeddadu ahayd dibi xasuusin iyo xogtii iyo macluumaadkii iyo aqoontii aad lahaydeen in boorka laga jafo, la yar ilaaway in boorka laga jafo. Ilahi waxaan ka barya subxaanahu watacaala cibaadadeenu naga aqbalo, camalka wanaagsanna waafajiyo, si nabad iyo wanaagaana Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigan waqtigiisa nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.